Ninkan gebgeblaha ee Maraykanka madaxa Donald Trump la yidhaahdo ayaa naagi daba dhigatay. Markaasay leedahay wuu iga sinaystay, weligiiba madaxa ha warwareejiyo. Markii dambe tiibay tiifiyada soo fadhiisiiyeen. Markaasay yidhahdeen bal siduu kaaga sinaystay ka sheekee, bal hadda eeg hadda musiibadaa koow. Markii dambe haddana waxay sawireen boodh weyn oo kan iga dambeeya oo kale ah ayay xubintii taranka oo saddex midab u samaysan, mid dheer iyo mid dhexe iyo mid gaaban ayay ku sawireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen alaabtiisu saddexdaa iyomay u egtay. Kii u yaraabay tilmaantay, waxay tihi waa kaasoo kale. Waaya ninkii la odhan jiray Clintonna waa garanaysaa, markii dee gabadhu ay daba dhigatay tii lahayd iyana wuu iga sinaystay, stageka ama mimbarkuisa soo taagay isagoo ilmaynaya, wax alla wuxuu yidhaahda garan la. Yuhuudda waxaan oo dhan ka dambeeya ninkay doonayaan waa la dareef garaynaya, rumuudkii lagu wadayay wey waxaan fadeexadan la duubayaa marka hore. Tan iyaduna way uu iga sinaystay, marka horaa la sii jiheeyey oo way sii diyaarsanayd. Waxay soo qaadatay mare ay sidato ay leedahay waa manidiisii. Marka DNA-ga ha lagu eegabay leedahay, DNA-giisi iyo manidanaa sido labadaasaa la isu eegaya, halkaasay ka soo baxaysaa inuu isaga yahay. Hadda eeg hadda shisheeyaha iyo bay-ada ay ku nool yihiin waa noocaasaa la isu fadeexadeeya. Marka ninka waddan islaama jooga oo dad akhlaaq leh oo diin leh inuu dareenkoodaasoo kale ku daydaa waxaad iyo aad u fadeexada weeye oo dhib badan. Qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba waxa u fiican oo u sharaf roon oo waajibna ah wax runa inuu soo bandhigo. Ninkan gebgeblaha ee Maraykanka.